Ah Leyla Cadaas Maali, Ibraahim Maxamed waa Ibraahim Aadan Maxamed Faransa. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ugu qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayo dhaqaalaha badaha, kaas oo ay isugu yimaadeen madax kala duwan oo ka kala socota in ka badan 160 dal oo caalamka ka mid ah.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa maanta ka furmaya shir looga hadlayo amniga, iyadoo ay ka qayb galayaan Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono, haddii eeb yidhaahdo, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo guddoomiyey shir u dhexeeya beesha caalamka iyo weliba dowladda, kaas oo ku aadan in taageeridda amniga la waafajiyo tubta amniga ee xukuumadda. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa.
Isla barnaamijkeena Saaka iyo Dunida qodobada waxaa ka mid ah hay-adda shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa saakay waxaa ama maanta ay ka qayb qaadanayaan barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka furay shir looga hadlayo adeega kaalmada sharciga, kaa oo ay ka qayb galeen hay-adaha cadaaladda dalka.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamada xasilinta Galmudug ayaa sameeyey howlgallo lagu kuurgulayo xoojinta amniga nabadgelyada deegaanada, iyadoo degmada Cabduwaaq ee gobolkaasina laga bilaabay oo ka mid ah gobolka Mudug, waa gobolka Galguduud ama maamulka Galmudug, laga bilaabo howlo la xiriira dhinaca nabadgelyada.
Waxaan ka marnayn barnaamijka intaynu ku guda jirno xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo inoo soo jeedinaysa Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Subax wanaagsan akhyaarta ina daawanaysa, kusoo dhawaada warka kooban oo aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku sugan ugu warbixiyey xaaladda dalku ku sugan yahay, horumarada ay sameysay xukuumadda iyo isbeddelka ka jira Geeska Afrika, iyo sidii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ugu qayb qaadan lahaayeen barnaamijka Isxilqaan oo ay dowladda ku dhisayso xarumaha danta guud. Kulankan uu madaxweynaha la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, ganacsatada Soomaaliyeed Kenya, siyaasiyiinta iyo ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaas. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey jaaliyadda inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo maalgeshigiisa. Guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq oo ay la howlgalayaan ciidamada dowladda ee gobolka Galguduud ku sugan ayaa howlo nabadeena waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada degmadaas. Dadkan reer guuraaga ah ayaa lagu wacyigelinayaa inaysan sameyn xiisad dagaal oo qabiilaysi ku salaysan, waxaana lagu amray inaysan wax hubala dhex mari karin magaalooyinka, dhirtana aan la jari karin. Taliyihii hore ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo ka mid ah mas-uuliyiinta howlaha nabadeynta u tegay degmadaasi, ayaa odayaasha iyo waxgaradka waxa uu ku dhiirigeliyey inay la soo xiriiraan guddiga haddii ay arkaan tallaabo amniga dhaawici karta. Ugu dambeyn, baarlamaanka dalka Ukraine ayaa waxa ay ansixiyeen xaalad degdega in lagu soo rogo dalkaasi, kaa oo soconaya muddo 30 maalin ah, kadib markii maalin ka hor Ruushka uu weeraray saddex markab oo uu Ukraine lahaa. Sharcigan ayaa madaxweynaha awood u siinaya inuu qaado tallaabooyin dheeraada oo difaacaya dalka, difaaca dalka ku saabsan, waxaana ogolaaday dhammaanba 276-da xildhibaan ee dalka Ukraine. Waxaanu dhaqangelayaa xaaladan deg dega 28-ka bishan.
Tallaabadan Axadii Ruushku ku qabsaday saddex markab uu Ukraine leeyahay ayaa marayay xeebaha dalka Krim, xeebaha gobolka Crimea, waxaana ka dhalatay xiisad amni oo gobolka ah, gaar ahaan dalka Ukraine, waxayna u aragtaa in qarannimadeeda lasoo weeraray. Akhyaartiina daawatahay, waa inaga intaa warkii koobnaa aad ku dhex daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aan dib idinkuga celiyo waryahayaga Ibraahim Aadan Faransa iyo Leila Cadceed Ismaan iyo qeybihii ka haray barnaamijkeena.
Tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inoo soo jeedinaysay. Markan barnaamijkan ayaanu si toosa u gudagalaynaa. Leila Cabdi Cismaan oo garabkii midig fadhida, bal Leylo, maxaa inooga horeeya dhinaca barnaamijka?
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi uga qayb galaya shirka caalamiga ah ee looga hadlayo dhaqaalaha badaha, kaasoo ay isugu yimaadeen madax iyo wafdi ka kala socday in ka badan 160 dal. Waxaana soo qabanqaabiyey shirkaasi dowladda Kenya, islamarkaana waxa uu socon doonaa muddo 3 cishaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena uu leeyahay. Waryaheena madaxtooyada Albaasha Cabdulaahi ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Nairobi.
Khudbad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka jeediyey furitaanka shirka looga hadlayo dhaqaalaha badaha ee ka furmay magaalada Nairobi ee waddankan Kenya ayuu kaga hadlay muhiimadda Soomaaliya ugu fadhiso marka laga hadlayo kobcinta dhaqaalaha badaha. Uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal leh xeebta ugu dheer Afrika, islamarkaana haysta khayraad dahan oo dhanka badaha ah, taasoo uu sheegay inay tahay mid ku awood badan dhankaas marka laga hadlayo gobolka.
Somalia is a country of strategic importance with a coastline of over 3,300 kilometers.
Soomaaliya waa waddan leh muhiimad istaraatiijiyadeed. Waxay leedahay xeeb dhirirkeedu yahay in ka badan 3,300 oo kilomitir, tan ugu dheer qaaradda Afrika, kana mida kuwa ugu wax soo saarka badan gobolka, fursad weynna u ah warshadaha iyo maalgashiga la xidhiidha xeebaha. Waxaannu leenahay kayd kheyraad oo aan la taaban, sida kalluunka, saliidda iyo gaaska badda, macdanta iyo khayraadka kale ee badda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan xuso in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi iyo maalgashi la xidhiidha khayraadka badaheena hodanka ah.
And investment to tap into our rich marine resources.
Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey dhibaatada Soomaaliya ay kala kulmayso kalluumaysiga sharci darrada ah iyo dhoofinta dhuxusha, oo uu sheegay inay muhiim tahay in layska kaashado sidii looga hortegi lahaa.
As we discussed the potential for sustainable blue economy,
Mar haddii baanu ka hadlayna abuuridda dhaqaalaha badda oo waara iyo baahida loo qabo maalgashi iyo warshado, waxaa lagama maarmaan ah inaan marka koowaad ka hadalno dhaqdhaqaaqyada aan sharciga ahayn ee ka socda xeebaheenna. Gurashada sharci darrada kheyraadka baddeenna ay ku hayaan kalluumaysato ajaaniba, ganacsiga sharci darrada ee dhoofinta dhuxusha iyo wasaq kuqubidda baddeenna ayaa noqday dhibaatooyin si joogto ah saameyn ugu yeeshay xeebaheenna Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa mid ka mid a waxyaabaha muhiimadda gaarka leh ee ka soo baxay shirkan taariikhiga ah in ay noqdaan sida loo xoojin lahaa iskaashiga laga yeesho sidii looga hortegi lahaa dhammaan howlaha ka dhanka ah badaha.
All illegal offshore activity.
Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay dhiggiisa dalkan Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya labada dal. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, xarunta shirarka caalamiga ah ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cali Baashi Cabdulaahi oo warbixintaasi inooga soo diray dalka Kenya oo shirka uu ka soconayo. Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho ayaadna naga daawanaysaane. Isla arrinta shirkaasi ayaanu ku guda jirnaa ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ka soconaya, oo dowladda Kenya ay soo qaban qaabisay, oo looga hadlayo arrimaha la xiriira dhinaca dhaqaalaha badaha, oo dowlado ilaa iyo 160 dowladood oo dunida ah ay ka qayb galayaan. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaasi ka soo baxay iyo maadaama maalin kale ay dhiman tahay shirkaasi, waxyaabaha laga rajayn karo, Waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed oo stuudiyaha iminka nagula sugan. Bal Cabdulqaadir, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahinaysiisaa shirkan qaaradda Africa oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, muxuu uga dhigan yahay?
Waa mahadsan tahay, Ibrahim. Waxaan filayaa in waxyaaba badan oo uga dhigan yahay marka laga hadlo kheyraadka Africa ee leedahay, sida badaha, kalluunka oo aada looga hadlay Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha waxaa kamid ahaa wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Soomaaliya, Bidhan. Waxaa kaloo qayb ka ahaa wasiirka ganacsiga, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha gaadiidka badda, Mari Qaasim. Waxaan filayaa Soomaaliya kheyraadkeeda baraha bulshada sawir lasoo dhigo kamid ahaa kalluunkii dalkeenu oo wasiirka ganacsiga qayb ka ah inay tusayeen Soomaaliya kusoo bandhigtay awoodda baaxadda uu leeyahay ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya loo baahan yahay in la maalgelin lagu sameeyo. Marka shirkan Africa waxyaabo badan dhaqaalahooda ayuu kor u qaadi doonaa, inkastoo kulankii ugu horreeyey shir noocan oo kale ah ee qaaradda Africa lagu qabto ay tahay, laakiin maalgelinteeda wax iska leh dowladda Canada iyo Japan ayaa maalgeliyay shirkan. Africana waxaan leeyahay aad buu muhiim u yahay kulanka inuu dhaco 3 maalin soo socotana. Shalay dad badan baa ka hadlay oo madaxweynaheenu kamid yahay oo kusoo bandhigay waxyaabaha niyadda in la siiyo u baahan dalkeena Soomaaliya, haddii aan lahayd in aan leenahay dhul weyn oo bad ah, xeebta u weyn ee Africa inaan leenahay. Marka waxaan isleeyahay saddexda maalin waxyaaba ugu fiican Africa dhaqaalo badan ay soo geli doonaan isleeyahay macnaha.
Shirkan, Cabdiqaadir, oo sidoo kale dunida oo idil ayaa dowladahooda intooda badan kasoo qayb galay, laakiin meesha uu shirka ka dhacaya ayaa Africa ah. Africa ahamiyad gooni ah oo ka duwan tan qaaradda Yurub iyo Asia iyo America ay ka leeyihiin miyay la mid tahay, mise maadaama Africa inta badan ay ka yara hooseyso dowladaha kale dunida, iyada ayaa ahamiyad gooni ay ku leh?
Runtii Africa sidaan ognahay, sida khubrada caalamka hadda ay sheegeen, Africa nus qarniga soo socdo haddii dalalka sida aan ognahay daneeya arrimaha Africa ee sida waaqiciga ay uga hadlaan ama ay u sameeyaan, Africa waxay noqon doontaa meelaha la sheegay 35% in noqon doonaan shaqaalaha ugu badan ee dunida in Africa usoo shaqo tegi doonaan. Marka waxaan isleeyahay waxa waaye ahamiyad weyn ah oo gooni ayuu leeyahay.
Qaaradda Africa marka la yidhaahdo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha inta badan ee dhinaca xeebaha marka la yidhaahdo oo aada ugu dheer haysata. Arrinta looga hadlayana waa dhaqaalaha badaha. Waxyaabaha Soomaaliya shirkan ay uga faa'iidaysan karto maxay noqonaya marka?
Runtii anaga waxaan moodaa kalluun marka laga hadlayo isticmaalkiisa horta wuu nagu yaraa, laakiin 5-tii sano ama 10-kii sano ugu dambeysay kalluunka wuxuu noqday waxyaabaha qayb ka ah nolosha aadanaha caadiga, isticmaalka dadka aad u isticmaalaan hilibka cad marka la dhaho. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya marka aniga Soomaali ahaan wuxuu noo yahay bandhig awoodda aan u leenahay kalluun inaan Usoo bandhigno inuu aan u leeyahay macnaha isleeyahay.
Usoo bandhigno. Dhowr maalin buu socon doonaa oo shalay maadaama uu bilowday, maanta oo kale ilaa iyo berri shirkan wuu soconayaa. Soomaaliya waxyaabo badan bay soo bandhigtay. Aniga dhinaca aniga ka hadlayno waa inta badan ee arrimaha Soomaaliya waxyaabaha kale maanta Soomaaliya la filan karo inay soo bandhigto oo shirkaasi ku sheegto maxaa ka mid ah?
Kolley weli waxyaaba aada u badan shalay horta kolley waxay xooga shalay geeyeen, laakiin weli qayb ay ka noqon doonaan shirkaas intuu kasoo gabagaboobayo. Waxyaabaha kale ay soo bandhigi doonaan sidii loo sii xoojin lahaa in Soomaaliya laga faa'iidaysto ama dadku arkaan Soomaaliya inuu dhaqaale yeelo macnaha ayay kasii shaqayn doonaan. Wafdigii madaxweynaha xalay waxaan kaloo arkaynay in ay la kulmeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya, Nairobi. Waxyaaba qaar waxaan arkaynaa sawiro baraha bulshada soo dhigay xataa in la kulanka madaxweynaha dadkii Soomaalida halkaas uu kulmaya in hoolalkii buux dhaafeen, bannaankii ay ku sugayeen, islamarkaana codsanayeen in loo gudbiyo madaxweynuhu khudbad loo gudbiyo madaxweynuhu khudbadoo sheegay ama khudbadoo ka hadlay waxyaaba ka hadla oo kamid ahaa in oo dadka Soomaalida u sheegayay in Soomaaliya ay horumar dhinaca ammaanka iyo maaliyadda iyo ganacsiga ay gaareen, Soomaalida ku nool qurbahana looga baahan yahay in dalkooda ay maalgelin ku sameeyaan, silimadaha dalalka hadda haatan ee sida South Africa, Kenya iyo wadamo kaloo Yurub ee maalgelin badan iyo Sudan ay ku leeyihiin, dhaqaalo fara badan ku leeyihiin, laakiin hadda ay usoo jeestaan sida dalkooda dibkashabada hadda ku jiro ay qayb uga noqon lahaayeen ayuu hadaladiis ka mid ahaa xalay madaxweynaha.
Ugu dambeynta, Cabdiqaadir, oo madaxweynaha socdaalka Nairobi uu ku joogo waxaa ka horeeyay socdaalo badan oo isagu kusoo maray wadamo aad u fara badan sida Uganda oo kale iyo Talyaaniga iyo Turkiga. Bal adoo si guud u dulmaraya jaaliyadihii madaxweynaha ula soo kulmay iyo waxyaabaha uu kala hadlay, maxaa ka mid ahaa?
Waa runta, madaxweynaha safar toddobaad qaatay in ka badan ayuu kusoo maray dalal ka mid ah Yurub sida Turkiga iyo Talyaaniga. Talyaaniga oo galangal aada u ballaaran ku leh Soomaaliya, taariikhna ku leh masaarka badan lagu jiray, laakiin Turkigaas laftigiisa awood ku leh xagga ganacsiga iyo dhismaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Iyo Uganda oo kamid ah ciidamada Midowga Africa Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Marka ahamiyad kale uu leeyahay madaxweynahanu, dowladda Soomaaliya waxay ku dadaashanay in xiriirka caalamka iyo Soomaaliya aada loo xoojiyo.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay waryahana Cabdulqaadir Cali Axmed oo barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed nagala qaybgalayay. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaay ee Saaka iyo Dunida Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Bal aan weydiiyo Leyla Cabdiceed Ismaan iyo waxa inoo xiga.
Mahadsan tahay Alwiisuban, adiga iyo dadka saacadda Geeska Afrika nagala socda iyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhammaan caalamka idil naga daawanaya. Iminkana Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta ka furmaya shir looga hadlayo amniga, iyadoo ay ka qayb galayaan golaha amniga iyo weliba nabadgelyada ee Midowga Afrika. Waxaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan gaaraya wafdi ka qaybgalaya shirkaasi, iyadoo halkaasi ay ka socota qabanqaabada maanta furitaanka shirkaasi. Haddaba waryahan Ibraahim Maxamed, waa Ibraahim Maxamuud Geedi, ayaa waxa uu ku jiraa qadka taleefonka. Ibrahim, halo.
Halo, waa mahadsantaa Leylo. Sidaa sheegtay, soo dhaweynta wafdiga iyo weliba qabanqaabada iyo adkeynta amniga ayaa ka socota guud ahaan magaalada Beledweyne nawaaxigeeda. Waxaa la filayaa in wafdigaasi saacada soo socda ay soo gaaraan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, golaha amniga. Marka waxaa si aada loo adkeeyey xarumaha. Waxaad arkeysaa wadooyinka muhimka isku xira magaalada gudaheeda iyo weliba airportka magaalada oo si aad ah loo adkeeyo. Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa AMISOM ayaa halkaasi ku sugan. Shirkan waa shir muhim u ah marka loo eego shirarka kale ee ka dhaca gobolka iyo guud ahaanba Hirshabeelle. Marka shalayna waxaa kasoo horreeyey oo wafdigan kasoo horreeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka shirkaas ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ka furmo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waayahay Ibraahimo, shirkani muxuu ku qoontaa markii looga hadlayo amniga guud ahaan gobolka Hiiraan amaba Hirshabeelle, islamarkaana ay ka qaybgalayaan golihii nabadgelyada ee Midowga Afrika? Muhiimadda shirkani ama laga leeyahay maxay tahay oo la xiriirta dhinaca amniga? Maamulka gobolkase maxay la tegayaan istaraatiijiyad dhinaca amniga ah ama qorshe ku aadan?
Inkastoo shirkan dhinaca amniga ku saabsan yahay, haddana muhiimadda sida la sheegay waxay tahay in maadaama sida ay u shaqeeyaan ciidamada AMISOM, waxaa la sheegay in guud ahaanba xarumaha ciidamadu ay joogaan sida la saadaalina ay tegi doonaan muxuu ahay wafdigani oo ay Beledweyne hadda kasoo bilaabi doonaan safarkooda dhinaca gobolada marka loo eego. Maamulka gobolkana sida aan filayo way ka qayb geli doonaan shirkaasi, maadaama shirkan uu ka dhacayo deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Marka waxaa la filayaa in halkaasi khudbado kala duwan ay ka jeediyaan madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa oo kamid yahay madaxweynaha Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada iyo kuwa gobolka. Marka guud ahaantii shirkan wuxuu ku saabsan yahay dhinaca nabadgelyada, maadaama shir caalami uu yahay dhinaca nabadgelyada loo hadlayo. Cid walbana waxa ay markaasi soo jeedi doontaa talooyin ku saabsan sidii amniga iyo weliba sida ay u shaqeeyaan ciidamada AMISOM, maadaama gobolku ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda ee dalka Jabuuti oo kamid ah AMISOM iyo kuwa Etoobiya iyagana kamid ah AMISOM. Marka shirkan muhiimad gaar ayuu leeyahay guud ahaan dhinaca nabadgelyada marka loo eego dadka shacabka ku dhaqan ee gobolka.
Waayahay, shirkani waxaa xustay in looga hadlayo dhinaca nabadgelyada, khaasatan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, ciidamada ku sugan iyo qaabka ay gobolka uga howlgalayaan. Waxaa jira isbedelo lagu sameynayo qaabkii hore ee dhinaca amniga ay gobolka uga howlgalayeen?
Inkastoo weli aana shaacinin muxuu waxyaabaha markaasi oo ku saabsan muxuu ahaa dhinaca isbedelka, ilaa hadda kulley wax isbedel dhinaca ciidamada lama sheegin, laakiin shirka marka uu furmo ama marka uu dhamaado kadib ayaa wax walba oo shirkaasi ku saabsanaa muhiimadda la ogaan karaa. Laakiin hadda shirka muhiimaddu waxay tahay in uu yahay mid nabadgelyo looga hadlayo, sida u shaqeeyaan ciidamada Midowga Africa ee ku sugan gobolada Soomaaliya iyo sida nabadgelyada ay tahay iyo sida nabadgelyada looga shaqeeyo, sida bulshada deegaanku markaasi ay ula shaqeeyaan ciidamada AMISOM.
Waayahay, wada shaqeynta ciidamada nabadgelyada ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee howlgalka Iyo ciidamada Soomaalida sidoo kale ma looga hadlayaa shirka?
Shirka inkastoo saraakiil ka tirsan muxuu ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ku sugan yihiin muxuu ahaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo markaasi uu ka mid yahay taliyaha qeybta 27aad ayaa gobolka ku sugan. Sidoo kale magaalada waxaa jooga abaaduulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa. Marka saraakiil kala duwan ayaa ku sugan, laakiin dhammaan waxaa la filayaa in muxuu ahaa shirkaasi ay ka qayb geli doonaan si maadaama looga hadlo guud ahaan nabadgelyada.
Waayahay Ibraahimow, waxaa jirtay dhowaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada xoogga, ay wadaan howlgalla ay ku baacsanayaan kooxda argixisada ee Shabaab. Deegaanada gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin ama Hirshabeelle, ma jira in howlgal shirka nabadgelyada ee halkaasi looga hadlay in meelaha ay ku dhibaateynayaan maleeshiyadaasi dadka shacbiga ah in laga saaro?
Guud ahaan, sidaa sheegtay, dhowaan howlgallo kala duwan oo ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ay ka sameeyeen bartamaha gobolka ayaa jiray, oo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka oo in muddo ah 7 sano ku dhow ay gacanta ay ku hayeen maleeshiyada Al-Shabaab, oo ciidamada xoogga dalka hadda ay ku sugan yihiin. Marka maadaama ay Al-Shabaab dhibaato fara badan ku hayaan dadka gobolka, haddana waxaa jira inta badan in ciidamada howlgallo ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale shirkan qeyb ka noqon doona, sida muxuu ahay qorshuhu yahay oo markaasi saraakiisha qaarkood markaasi ay sheegeen, sidii lagu dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM howlgalladii ugu dambeeyey ay ka gaareen, muxuu ahaa ay guulihii ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay wadada isku xirta ee Beledweyne iyo weliba Buulo Barde, oo maleeshiyada lagu laayay oo qaarkood muxuu ahaa lagu dilay, halka deegaano kalena markaasi gacanta lagu dhigay. Marka guud ahaan howlgaladii ka dhacay gobolka waxay ahaayeen kuwo markaasi ciidamada xoogga ay ku guuleysteen.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryahan Ibraahim Maxamed Geedi oo magaalada Beledweyne ee qadka taleefonka nooga waramayay shirka maanta ka furmaya magaaladaasi Beledweyne ee looga hadlayo amniga, islamarkaana ay ka qayb galayaan sidoo kale Golaha Amniga ee Midowda Afrika. Haye Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Leyloy. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir u dhexeeya beesha caalamka iyo weliba dowladda, kaas oo ku aadanaa in taageeridda amniga la waafajiyo tubta amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka dhowaan dowladda Maraykanka ay usoo magacaawday Soomaaliya oo lagu magacaabo Ronald Yamamoto ayaa qayb ka ahaa madaxda uu ra-iisul wasaaraha ee Xasan Cali Kheyre oo la qaatay kulanka. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa inoo diyaarisay oo inoo soo jeedinaysaa Nasr Bashiir Cali.
Si loo xoojiyo qorshaha amniga ee difaaca ee ahmiyadda u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku salaysan tubta amniga iyo cadaaladda ayaa looga hadlayay shirkana u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalalka ka taageera arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiye kulanka oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada qalabka sida. Shirka oo ahaa mid 3 biloodla ah ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu taageerayaasha caalamka ee arrimaha amniga usoo bandhigay in barnaamijyada ay dowladda Soomaaliya ku caawinayaan lagu saleeyo halbeegyada ay tilmaamayso tubta amniga iyo cadaaladda ee xukuumadda, islamarkaana ay kula shaqeeyaan. Dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey horumarada ka socda dalka, sida amniga, dib u habeynta ciidanka qalabka sida ee lagu ogaanayo tirada iyo tayada ciidanka qaranka, dib u soo celinta xarumihii ciidanka ay leeyihiin iyo dib u dhiskooda, la dagaalanka musuq maasuqa, horumarka hanaanka maamulka maaliyadda, ballan qaadana in dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu shirku soo idlaaday ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxyaabaha looga hadlayo waxay ahayd arrimaha amniga. Barnaamij waxaa jira Isran 1, Isran 2A oo CAS la yidhaahdo oo approach security ayaa looga hadlayay. Runtii wuxuu ahaa shir oo aad iyo aad muhiim uga ah dalkeena Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan runtii focuska aan saarina way ahayd wixii noo qabsoomay iyo waxyaabaha noo dhiman aan rabno.
In ay inoo qabsoomaan ay ka mid yihiin barnaamijkii taxanaha ahaa ee London Pact ee ka soo bilowday oo noqoseeyey national security architecturekii iyo transition plan kala guurka ayaa qayb ka ahaa siyaabihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisi lahaa capacitigooda, loo kordhin lahaa tayadooda iyo tababarkooda, si aan u gaarno qaabkii aan kala wareegi lahayn AMISOM. Ha tubta amniga, roadmap to security-ga oy dowladda hadda ay qaadatay, ay rabto inay ku shaqayso 2da sano hartay ilaa 2027da, waa la wadaagnay. Waa qeybaha ugu muhiimsan aan ka hadlaynay sidii loo meel marin lahaa, loo horgelin lahaa. Waxaa qayb ka ah qayb international community-ga ay qayb ku leeyihiin oo ah sidii lagu caawin lahaa hirgelinta qorshe hooleedada ee ku cad tubta amniga iyo cadaaladda.
Shirkan ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo amniga iyo difaaca qaranka ee dowladda Soomaaliya ee ahmiyadda weyn siinayso, si looga adkaado islamarkaana dalka looga xoreeyo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab oo ficilkooda uu ku salaysan yahay gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wariyaha Nasra Bashiir Cali. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan.
Waagaaga barnaamijkani ayaan ku guda jirnaaye, markan qodobka xiga ayaa waxa uu noqonayaa hay-adda shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka ka qayb galaysa barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa iminka qadka telefoonka si toosa ugu jira Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo ah wariyaha gaarka ah ee arrintan barnaamijka isxilqaan warbaahinta qaranka u qaabilsan. Cabdirasaaq, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa sida hawsha saaka ay ugu socoto tiyaatarka.
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, waxaan joogaa xarunta tiyaatarka ayaanu saaka joognaa. Waxaa saaka shaqada soo galay shaqaalaha guddida rayidka ee dowladda iyo sidoo oo kale xafiiska guud ee xisaabiyaha qaranka. Marka labada hay'adood ayaa saaka shaqada ku kulmay, shaqaduna waa ay socotaa. Marka shaqada hadda ayay soo galeen dhammaantoodba, shaqaduna waxay ku socotaa dee maalin kasta marka shaqada lasoo galo, Ibrahim, oo dabcan shaqaaluhu shaqa ay la kulmaan.
Waa gartay Cabdirasaaq, adigoo ka yara fogaanaya meelaha dadku ay aada ugu buuqayaan, codkaana si fasiix u noqdo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal ka waran bilicda tiyaatarka, maadaama muddo aada u fara badan lagu soo shaqaynayay isxilqaan barnaamijkan, wasaaradihii intooda badan ay soo mareen oo hay-adaha qaarkood xitaa shalay jaamacadda ummadda ay ka qayb qaateen ardayda iyo
Bilicda tiyaatarku waxaa la odhan karaa si weyn ayay isu bedeshay, sababtoo ah dee muddo hadda bil iyo dhowr cisha ayaa waxaa ka socotay shaqa adag ayaa ka socotay. Hadda nadaafad iyo way soo dhaaftay oo hadda wax ka socdaa dhismaha caadigaaba baryahanba ayaamahaba laga qabanayay. Ha shaqadu waxaa la odhan karaa tiyaatarku sidii uu ahaan jiray maalmo kahor iyo sida uu maanta yahay, Ibrahimow, dabcan isuma dhowa oo waxaa ka muuqata bilic aada u sarreysa. Dhismihii qaybihiisa kala tiyaatarkana si weyn buu uga socdaa. Marka Ibrahimow, waxaa xusud mudan inuu garabkayga taagan yahay Ismaaciil Macalin Cabdullaahi oo ah xubin sare ka guddida dib u dhiska ama dibudayactirka tiyaatarka, welibana ah agaasimo ka socda hay-adda shaqa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha rayidkaana uu qaabilsan yahay shaqada xarunta tiyaatarka. Ismaaciil ayaan telefonka kugu dhibaya.
Waaya Ismaaciil, soo dhowow barnaamijka Saaka iyo Dunida TV qaranka, kusoo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa golihii murtida iyo madadaalada. Magacaygu waa Ismaaciil. Waa barnaamijkii Isxilqaan ee golaha murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed iyo maktabadii iyo madxafkii qaranka oo maalmaha aan ka shaqaynaynay. Aad iyo aad aan idin soo dhaweynaya.
Sida howsha saaka aada u wadaan, bal faahfaahin naga sii.
Hawsha waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Run ahaantii.
Waxaa soo dhammaaday 26-kii wasaaradood oo wasaarad wasaarad usoo galay. Kabacdi waxaa ku xigay xafiiskii ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada qaranka. Waxaa ku xigay, maxaan ku idhahdaye, guddiyo kale oo guddiga gargaarka iyo guddiga, maxaan ku idhahdaye, waxaa ku xigay shaqaalaha rayidka iyo waxaa ku xigay guddiyo kale iyo akademiyadii, maktabadii iyo madxafkii qaranka ka howlgeli lahaa. Waxaasoo dhanaa ku xigay. Marka hadda waxay maraysaa hawsha meel fiicanay maraysaa tiyaatarka. Golayaashii kalena ayagana waan u soconnaa insha Allah, shaqadu sida loogu talagalay u socdo.
Hay-addiina horey howlahan isxilqaan meelo kale aada ugu soo qabateen miyaa jirta mise tiyaatarka idinkugu horeeyo?
Ololahan markii ugu horeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhagax dhigay, wuxuu dhagax dhigay 13-kii Octoobar ayuu wuxuu dhagax dhigay golaha murtida iyo wacyigelinta. Marka golaha murtida iyo wacyigelinta ayuu xooggiisu ka bilowday run ahaantii, laakiin Stadium Muqdisho ayaa ka horreeyay la dhihi karaa oo nadaafadii, ololihii nadaafadda gobolka Banaadir si weyn ay uga qabteen oo shaqo badan laga qabtay. Laakiin dhismaha marka la yidhaha dhismo wuxuu ka bilaabday golaha murtida iyo wacyigelinta. Nadaafaduna hadda waxay ka socotaa oo kale labada guriga kale kasoo horjeeda maktabka qaranka iyo madxafka loo yaqaano ayay ka socotaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ismaaciil iyo weliba waryaheena gaarka ee arrimaha isxilqaan inoo qaabilsan Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo iyagu ku sugan tiyaatarka qaranka ee markaa barnaamijka isxilqaan halkaa ka soconayeyna inooga warbixinayeen. Leyla, hayo dhankaaga.
Ibraahimow, isla Muqdisho.
Isxilqaan marba ka qayb qaadatay, Leyla?
Dabcan waxaan umalaynaya isku maalin aan ka qayb qaadanay barnaamijka isxilqaan. Cid walbana way mareysaa, soo maaha? Maadaama maanta shaqaalaha rayidka ah ay dowladda ay marayaan, yani shaqaalaha rayidka markii leeyahay dhammaan waxaa umalaynaya hay-adda naftigeeda waaye inay shaqaalaha idil ay soo mareen ayaan rajeynaya, wax dhimanba aysan jirin, ay soo gabagabeynayo guddiga shaqaalaha rayidka. Waa mahadsantahay Ibraahimow. Iminkana isla Muqdishoan aadinay. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlaya adeega kaalmada sharciga, kaasoo ay ka qayb galeen hay-adaha cadaaladda ee dalka. Wasiir Xuseen waa Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa xubnaha ka qaybgalayaasha shirkaasi kula dardaarmay inay kaga faa'iidaystaan shirkaasi looga hadlayay arrimaha la xiriira adeega kaalmada sharciga ah, oo uu xusay inuu ahmiyad ballaaran ugu fadhiyo adeega cadaaladda ee dalka. Muro arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iyo intii kale aan ka wada shaqaynaynay heeyooyinku u badan yihiin arrimaha kaalmo sharciyeedka, kulligiina waa salaamantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, sidii agaasimaha u sheegay, wasaaradda cadaaladda waxay ku mashquulsan tahay in ay diyaariso shuruucdii dalka. Shuruucdaasna waxaa ka mid ah sharciga kaalmada sharciga oo legal aid loo yaqaano. Sidaad la socotaan, kulamo joogto ah yaan yeelanaa. Waxaan ka wada hadalnaa sidii loo heli lahaa kaalmo sharci qof kasta u heli lahaa. Qodobka 34aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa qof kasta oo muwaadin ah inuu helo xuquuqdiisa markuu maxkamad la horgeeyo. Xuquuqdaasna waxaa ka mid ah qofkaas inuu qareen helo, keeskii lagu soo ogeyna si cadaalad ku jirto isku difaaco maxkamada horteeda, ha ahaado keeskaas kees ciqaab mise kees madani. Marka waa xaq sharci oo muwaadinku uu leeyahay. Waxaa bixin jiray kaalmada sharciga markii hore hay-ooyin oo ururo caalami ku xiranaa, laakiin dastuurku wuxuu sheegayaa dowladdu inay waajib ku tahay in kaalmadaas sharci ay ayada bixiso. Sidaad la socotaana, dalkeena wuxuu ka soo kabanhayaa burbur, laakiin waxaan u baahanahay inaan u diyaar garowno sidii kaalmadaas sharciga loo heli lahaa oo dowladdana ay u siin lahayd muwaadiniinteeda. Anigoo hadafkaas ka duulayno, Waxaan diyaarinay sharciga legal aid la yiraahdo, kaalmo sharciyeedka. Sharcigaasoo hadda qabay qoraalkiis hadda la diyaariyey oo wasaaradda diyaarisay, wadatashina ku jiro. Aan rajaynayno insha Allahu in la geeyo golaha wasiirada, kadibna hay-ooyinka ku shaqo lahaa baarlamaanka loo gudbiyo. Waxaa laakiin horey usoo jiray kaalmo sharciyeed oo hay-ooyin bixinayay. Intii taas laga gaarayo oo guddigii ku shaqo lahaa oo sharciga sheegaya laga dhisayo, waxaan u baahanahay marka nidaam aan ku wadno kaalmo sharciyeedkaas. Taasaa loo baahan yahay maanta idinkan inta u joogtaan inaad ka wada tashataan. Wada tashigaasa marka inta u joogtaan. Marka insha Allah wasaaradda wixii afkaar ah iyo talooyin waa soo dhaweyneysaa. Waxa allaa wixii faa'iido ugu jirta dalkeena iyo ummaddeena iyo dadkeena, marka diyaar baan u nahay inaan talooyinkaas qaadano. Khaas ahaan ururka qareenada iyo bahda kale cadaalada oo ku shaqo leh hanaanka garsoorka meelmarintiisa, waxaan u baahanahay in talooyin wax ku oole ay ka jeediyaan. Kolley waa arrintaas waa arrin aad iyo aada muhiim u ah oo maantana iskugu imaateen oo aan malayn doono in aad ka wada shaqayn doontaan. Waxaan kale ogsoonahay kaalmo sharciyeedka inuu wadamo badan aad iyo aada ugu faa'iideen, laakiin anugu dalkeena weli si fiican horay hataa loo isticmaali jirin. Waxaan u baahanahay marka khubara caalami oo arrintan aad iyo aada u yaqaan naftooda inaan helno. Aniga keligeen ma aha, wadamada kaalmo sharciyeedka legal aid loo yaqaanay ka hirgalay inaan ka qaadano khibrad, inaan ka qaadano iyo hanaanka ugu fiican oo loo isticmaali karo iyo dhaqaalihii lagu bixin lahaa meeshii laga heli lahaa iyo habkii loo gaarsiin lahaa dadkii adeegaas oo adeegaas maaragtay sharciyad bixinaya si loo gaarsiin lahaa. Arrimahaas dhan arrimo aad ku wada hadli doontaan wey. Waan bogaadinayaa wasaaradda cadaaladda iyo shaqaalaheeda siday mar kastaba ugu hoolan yihiin horumarinta cadaaladda. Waxaan kale bogaadinayaa bahda cadaaladda kulligood waan bogaadinayaa, ururka qareenada oo ayagana badi kaalmo sharciyeedka faa'iidadiisa soo gaarayo, maadaama ayaga dadka ku difaacayaan maxkamadaha hortooda, ayagana waan bogaadinayaa. Waddanka dii horumar baa ka jira, horumarkaasna dhinaca kasta taabanaya. Marka dhinacan hadda aan ku mashquulsanahay waa dhinaca guud oo sidii cadaalad hufan loo heli lahaa, si maxkamada loo dhisi lahaa, si maaragtay loo heli lahaa cadaalad oo ku dhisan hufnaan iyo sinaan ku dhisan oo lagu kalsoonaan karo in dalka laga helo. Marka kulligiin waad mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa, shaqo wacan baa idin leeyahay, waanad mahadsantihiin. Asalaam.
Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaana waa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Mid ka mid ah kaalimaha sugaanta ee dhinaca barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad haatana nagula ransanaysaan dadweynaheena nagala socda barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Galay midaan rabo ii samee mushxaradiyo sacab ma joogtee moraalka dadkaga dhowr. Madaxda maantayna maqal, marxalad adag baa la galay, midaan rabo ii samee mushxaradiyo sacab ma joogtee moraalka dadkaga dhowr.
Mas-uulkan gudan xilkii waxqabadiyo howlkar muujin waleema matalo dadkayga kursigan marna joogi maayo dadkeenu ma doora doono. Mas-uulkan gudan xilkii waxqabadiyo howlkar muujin waleema matalo dadkayga kursigan marna joogi maayo dadkeenu ma doora doono.
Heeskaasi igu daya walaalo waxaa qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed meel kasta caalamka aad ka joogtaan. Waxaad leenahay waad ku mahadsantihiin daawashada. Haatana Ibraahim.
Waa mahadsan tahay. Markana ciidamada xasilinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sameeyey howlgal ballaaran oo lagu xoojinayo nabadgelyada deegaanada, gaar ahaan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana horkacaya taliyaha ama taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu ka yimid cabashooyin ballaaran oo bulshada markaasi ay soo gudbiyeen oo la xiriira dhinaca amniga. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Cabdikariin Bulxan.
Howlgalkani oo ahaa mid lagu xoojinaya nabadgelyada deegaanada hoos yimaada degmada Cabudwaaq ayaa xubno ka tirsan guddiga xasilinta iyo taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, waxa ay ka sameeyeen deegaanka Laandheer ee duleedka degmada Cabudwaaq. Waxaana howlgalkani uu yimid kadib markii dadka deegaanka Laandheer ay cabasho la xidhiidha nabadgelyo xumo laga dareemay deegaankaasi ay u soo gudbiyeen xubnaha guddiga xasilinta. Nabadoon Jaamac Shire iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo kusoo dhaweeyey Laandheer xubnaha guddiga xasilinta iyo Jenaraal Gorod, taliyihii hore ciidamada xoogga dalka, ayaa u sheegay in dad fara badan ee isaga kala yimid meelo kala duwan ay usoo biyogaleen ceelka Laandheer, waxaana jira kala shaki dadku ay kala qabaan, sidaasi darteedna loo baahan yahay in lagu sameeyo wacyigelin guud.
Mar kastoo la isugu yimaado dadka waxaan ku wacdigelinaynay nabadgeliyo, doogana in loo wada cuno, biyahana loo wada cabo. Mar kasta intaasaan ku wacdigelinaynay. Waxaa hadda xoogaa nagu soo kordhay dad aan joogi jirin, dadkuna waxbuu kala qabqabaado, waxbuu kala tatabanaya, cabsi baa soo gashay. Hadda shalay ceelka waa la damiyaa layidhi. Sababtii lagu damiyana waxay ahaayeen niman aan qoryo la soo bixi jirin baa qoryo la soo baxay. Nin qoryo wata oo ceelka yimidna waa mamnuuc buu ka ahaa.
Mamnuuc buu ka ahaa. Arrintaa haatan aadinkan aynu soo gaarsiinay intaydaana isu keentay shalayna ceelka loo dumiyey qoryahaas weeye. Waxaan rabnaa, Ilaahay baa noo kin keenay, madaxdii dalkaa tihiin, madaxdii waddankaa tihiin, madaxdii dowladdaa tihiin, ama amiir lagu dhaqmo dadka inaad furtaan baan rabnaa, dadkana la wada gaarsiiyo. Intaasaan rabnaa in iyadaan idinku soo dhaweynayna.
Saacid Ashkir Dhudub oo ka mid ah guddiga xasilinta ayaa sheegay in deegaanka laga mamnuucay saddex qodob, kuwaas oo ku sheegay.
Saddexdaas qodob waxay ka mid yihiin oo aan lagamana bixi karo, lagamana heshiin karo, wada hadalna ma galaan: qor inaan la qaadan, god inaan la qodin, geedna inaan la goyn. Intaas waa saldhigga bay u noqonaysaa qofka bini'aadanka oo deegaankan degan inuu ku dhaqmo. Haddeer maqlaysaan kulligiin, qofkii qori lagu arko dowladda iskale, ciidanka booliiska, ciidanka NISA, ciidanka militariga xoogga dalka, hadday arkaan qof qori wata, qorigaas way qaadanayaan. Nabadoonkaan kuu soo celinayn, adeerkaabaan kuu soo celinayn, qabiilkaan kuu soo celinayn.
Ugu dambeyn, taliyihii hore ee ciidamada Jenaraal Gorod oo ka hadlay goobta ayaa sheegay inaan la aqbali karin wax kasta oo ku keeni kara deegaanka nabadgelyo darro.
Hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego oo maxay tahay? Halkaana Ilaahay idinku beero ku nooshiin, ama hore u deganow ama haddeer soo deg, waxaana rabtaa inaad ku noolaatid inaad meel halaagan oo sanadkii saddex jeer afar jeer dagaal ka dhacayahay. Haddana maantay sida laysku socdo iyo sida heshiiska loo yahay iyo sida loo wada jeedo iyo sida xumaanta loo dhowrayo ma malayn kartaan. Dadku marka waxaa rabaa inay ilaashadaan, qofkii yeeli waaya waa gacanta dowladda gacanta saaraysa.
Cabdikariin Axmed Burxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Aad buu mahadsan yahay Cabdikariin Bulxan oo warbixintaasi inooga soo diray Dhuusamareeb. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaay ee saaka iyo dunida, qeybaha dambe ayaanu markaan isu soo gaarnay hayaley.
Waa tahay, iminkana waxa uu ka citamaynaa dhankaasi Maraykanka. Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Culmuudiin Soomaaliyeed ayaa ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada dalka Maraykanka oo ka qayb galay munaasabadaasi. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixinta arrintaasi nooga soo diray magaalada Minnesota.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayey xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culummada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Maraykanka, gaar ahaan maamulka masaajidka Nuurul Iimaan ee dhacaha bartamaha magaalada Minneapolis, iyadoo lagu qabtay xarunta weyn ee shirarka ee isla magaaladaasi. Ugu horeyn ayaa waxaan wax ka weydiiyey xafladan iyo culummada ka soo qaybgalay ee ka sheekaynayay taariikhda nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Sheekh Maxamed Cabdi Caafi oo ahaa imaamka masaajidka Nuurul Iimaan, kana mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey.
Ilaahay baa noo suurtogeliyey kadib markii dad nabiga jecel salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay isku dayeen in ay nabiga wixii ay sharfi karaan oo shaqaayahooda gaadhsiiyaan. Meelo kala duwan bay ka yimaadeen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa ka mida nin shiikha oo shariif ah oo ahlubeytkii nabiga ah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ah, jinsiye ahaana nin Masriga ah oo aan ka marti qaadnay waddankiisii. Waxaa ka mid ah nin shiikh waliya Sheekh Cabdiraxmaan Mire Jimcaale oo aan ka marti qaadnay mataqaanaa Swedisha oo asagana aan marti qaadnay. Iyo Maraykan gobollo badan oo kala duwan ayaa looga yimid oo aan la soo koobi karin. Siyaatal culamo badan baa nooga timid, Ohaayo culamo badan baa nooga timid oo Sheekh Mahad hadda garabkeyga fadhiya uu ka mid yahay iyo Sheekha Xariiriyahaaba iyo rag kaloo tiro badanba. Waxaa kan la yidhaahdo Boston bay nooga yimaadeen, Missouri bay nooga yimaadeen, Kentucky bay nooga yimaadeen, Sheekh Yuusuf ka hadlahay. Marka waxaan odhan karaa culammadii iyo masaajiddii Maraykan ku tiilay intooda badan waa ka soo wada, in badan oo aad iyo aad u badan oo ka mid ayaa ka soo wada qayb gashay.
Fidinta diinta iyo caqabadaha ku xeeran ayaan mar kale waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Caafi.
Haddii annaku islaamku uu tawfiiq yeelo lahaa dhiba ma aragnaa la odhan karaa, laakiin dad nugu luqad ah, nugu muuqaal ah, nugu jinsiyad ah, nugu magac ah ayaa qas samaynaya. Qofkan caddaankaana marka adoo Soomaali ah oo muslim sheegana qasaa samayso, macna kuu samayn mayso kanaasaana kanaasaana. Marka haddaysan jiri lahayn In ay dad naga mid ahi diinta carqalad ku yihiin oo qaraxyo iyo wax aan loo baahnay ay ku farjaasi jiri lahayn, Maraykan mar hor isbedeli lahaa.
Waxaa dadkii goobta ku sugnaa indhahooda soo jiidanayay carruur Soomaaliyeed oo aad u da'yar oo nashiidooyin nabi ammaan ah isla jiibinayay.
Udgoono nabigii Ilaahow, aamiino ku Ilaah ammaanow, ilayskii ummadow iftiinow, sayiduna quratu cayni, nabiyallah salaam calayka, rasuulallah salaam calayka, xabiiballah salaam calayka, sayiduna quratu cayni.
Culummadii ka kala yimid gobollada dalka Maraykanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa yidhi:
Sideed walboo lagu qabtaba, maalin kastoo aad timaaddo waxaa is leedahay kii hore waxaa mahayna kanaa kaga siiba. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa kuwa ka sii dambeeyaana inay kasii fiicnaan doonaan.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbixintaasi nooga soo diray gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Haatana Xabiib Axmed Cali iyo weliba isboortigii.
Aad baa mahadsantahay Leylo, adiga iyo Ibrahim Faransa iyo farsamayaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dabcan caawa waxaa jira ciyaaro xiisa badan oo qayb ka ah kulmada gurubyada ee koobka Yurub ee Champions League, laakiin Real ayaa mar kale soo celisay xiise u qabtay xiddiga Juventus Paulo Dybala. Goolalyaha xulka Argentine ayaa u muuqda mid aan ku qanacsaneyn kasta ciyaarada garoonka Juve, waxaana Real hadda ay doonaysaa inay geliso booska uu ka tegay xidiga Juve ku biiray dhowaan ee Cristiano Ronaldo. Dybala ayaa ansixiyay lix gool 14 ciyaarood oo Juve garoonka uu soo galay xilciyaareedka hadda aynu ku jirno, waxaana Real xidigan ay doonaysaa inay soo iibsato marka la gaaro bisha January ee sanadka soo aadan. Sidoo kale Madrid kooxda ka dhisan ee Real ayaa xiiseynaysa dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Eden Hazard, Maxamed Saalax.